9 jirkii, 10 jirkii, 11 jirkii markuu qaangaadho, wuxuu qaangaadhayaa ilmahaasi isagoo weligiiba soo soomi jiray. Soomba seegi maayo, soomba dhaafi maayo. Salaadiina waa saas oo kale. Waa min xusni tarbiya. Dhammaan waqtigii soonku uu lahaa oo waa beriga ilaa qorax dhaca ah, saddexdaa qodob waa lagaa doonaya. Oo qofku haddii maalinimada qayb ka mida uu gaal ahaayo dhexda uu ka soo islaamay, maalintaas soon male. Gabadhii haddii ay halkii hore dhiiggu uu ka jiro, intii dambe uu ka go'ay, ama intii hore ay daahir ahayd oo qoraxdu markay sii dhacaysay afurkii 2 daqiiqa ka dhiman tahay ama daqiiqadii ka dhiman tahay uu dhiiggiisa soo daayo, maalintaas soon male. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soonkiiyo qur'aanku way shafaaco qaadayaan maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaam: yaa rabbi manactuhu asharaab waacaam ama acaam washaraab. Ilaahayow, cunadiiyo cabitaankii baan u diiday buu leeyahay soonku. Laakiin soonka dacwoonaya waa soonkii soon awood leh oo aad ilaalisay oo aad dhowrtay oo dhumuc yeeshay, kaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku anfacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wcala aalihi wasaxbihi waltaabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma faqihna fi ddiin ya rab alcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wzidna cilma naafica wcamala صaalixا. Allahuma laa tajcal fima callamtana wabala calayna. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ayuha alikhwa, runtii waa wakhti aad iyo aada u qiimo badan wakhtiga aynu soo dhoweynayno bisha Ramadaan. Haddii marti lagu farxo oo la soo dhoweeyo oo qiimo ay yeelato, runtii bisha Ramadaan ayaa ugu qiimo badan, oo in la soo dhoweeyo oo loo diyaar garoobo oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda iyo qiimaheeda uu baray uu ku xisaabtamo ayay bishaa qiimaha badani mudan tahay. Bishaas fadaa'il badan bay leedahay. Fadaa'isheeda aayaadkaa walaalkeenu akhriyayey Sheekh Cabdalle xafidahullah, jazaak allahu khayr, ayaa runtii aad iyo aad uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu faahfaahiyey. Waa bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay inuu Qur-aanka soo dejiyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeda inagu waajibiyey, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waa bisha qiyaamkeeda iyo salaatuleylkeeda fadli gaara loo sheegay, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa bisha leylatulqadriga lagu gaar yeelay, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Bil aad iyo aad u barakaysan weeyi, habeenno barakaysanna ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa ayuunbaa lagu helaayoo lagu gaadhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ina gaadhsiiyo, waynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay cibaadaadka sida gaarka ah bishaasi loogu dadaalo inuu qofku iminka meel ku sii qorto, sii qorshaysto, ku sii talagalo, mid walba uu markaa qorshe iyo wax uga yaallaan. Soonku waa astaantii weynayda bishaasi ay lahayd. Waa rukni ka mid a arkaantii Islaamka. Bunya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan. Ramadaan soonkeedu waa tiirarka Islaamka ee shanta ah midka afraad weeye. Ilaahay baa inagu waajibiyey.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ummadda islaamkuna way wada ogsoon tahay oo waa isku waafaqsan tahay bishaa Ramadaan soonkeeda iyo waajibnimadiisa. Qofka ka hor yimaada ama dafiraana wuxuu noqonayaa qof gaaloobay, maxaa yeelay waa macluumu min addiini bidaruura. Waxa markaa diinta si markaa lagama maarmaana looga og yahay weeyaanoo qof ka maarma aqoonteedu aanu jirinoo qof waliba uu og yahay oo muslimihii bishaa Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay. Saas daraaddeed qofka hadal ka keena ama muran ka keenaa wuxuu la mid noqonayaa qof shahaadadii diiday oo kale. Soonkaa bisha Ramadaan axkaan iyo aadaab buu leeyahay. Axkaamtii waxaa ka mid ah in aan laga hor dhicin. Soonka bisha Ramadaan laba arrimood mid ahaan buu ku waajibaa. Shacbaantan aynu ku jirno oo soddonkeedii buuxsamo, iyo bishii oo la arko bilashadeeda markii Shacbaan 29 ay dhammaysatay. Labadaa qodob ayaa bishani ay ku soo gashaa. Haddii labadaa midi ay dhacdo ay sugnaato, bishii way soo gashay, qofkana waxaa laga rabaa soonkii inuu la yimaado, waa ku waajib. Haddii laakiin aanay sidaa u sugnaanin oo bishu aanay caddaanin in ay soo gashay bilatay, Shacbaanna aanay soddonkeedii buuxsamin, in markaa laga hormaro oo qofku uu sii soomo maalin ka horeysa ama laba maalmood oo ka horeeya, isagoo isla yaanay Ramadaan waxba kaa tegin, ilaasho oo bishu yaanay ku dhaafin, arrintaasi arrin saxa maahay, arrin qaldan weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Bisha Ramadaan ha kala hormarina inaad maalin soontaan ama laba maalmood. Marka inuu qofku Ramadaan ahaan u soomo wakhti aanay caddaanin oo aanay sugnaanin inay bishii Ramadaan tahay sax maaha. Labadaa qodob markii la helo soonkii wuu waajibaya. Soonkii marka uu waajibo, soonkaasi wuxuu leeyahay arkaan uu ku waajibo, arkaan yani waxa uu ku ansaxo, wuxuu leeyahay shuruud uu ku waajibo, wuxuu leeyahay shuruud loo yaqaano shuruudu sixa iyo axkaam kale iyo waxyaalo soonka jebiya. Haddaba shuruudda cidda uu ku waajibaya laga rabaa waa qof kasta oo muslim ah oo qaangaara oo miyir qaba oo dhiiggii dumarka ka daahira, awoodna ula soonkii. Intaa marka la ysla helo, qofkaa soonku wuu ku waajibay. Waxaa meeshaa ku baxay qofkii carruurta ah ee aan qaangaadhin, soonkii ku waajibi maayo. Yaanu ku waajibina, haddana waa la farayaa hadduu awooddii leeyahay, 7 jirna gaadhay, waalidkiisa waxaa ku waajiba in ay soonka ku tababaraan hadduu awooddii leeyahay. 7 jir wixii ka weyn waa lagu tababarayaa, sida salaadaba loogu tababarayo ayaa soonkana loogu tababarayaa oo waa la soominayaa carruurtii. Laakiin waxaa shardiya inuu ilmaha yari awoodo. Qof aan awoodaynin oo aan xamilaynin oo iska xajinaynin soonkii lagu kadeedi maayo, lagu kalifi maayo. Kii awoodayeyna naxariis beenbeena looga dayn maayo, looga ilaalin maayo, sida hooyooyinka marar fara badan ku dhacda, ilmaha yari u gaajoonaya, ilmaha yar sidan iyo sidan, iyagoo markaa inankeedii markaa la jeclaynaysa adduunyadiisii ayay iyadoon is ogeyn diintiisii dayacaysaa. Diinta ayaana ka horeysa inaad ilmaha adduunyadiisa aad ilaaliso, diintiisa inaad ilaaliso ayaa ka horeysa. Sidaa daraaddeed haddii uu awooddii leeyahay oo uu xajinayo, culammadeennii fuqahada ah raximahum allahu tacaala waxay leeyihiin waalidka waaba ku waajib inuu ilmaha ku barbaariyo soonka oo uu ku tababaro. Haddii uu xidhiidhin kari waayo, maalin soomi, haddana waxa weeyaan dhowr maalmood doonaad afar maalinaha afur, maalintii ku xigta soomi. Waxaad arki doontaa bisha dambe 8 jirkii oo soonka dhammaysanaya bishoo dhanba.
9 jirkii, 10 jirkii, 11 jirkii markuu qaangaadho, wuxuu qaangaadhayaa ilmahaasi isagoo weligiiba soo soomi jiray, soomba seegi maayo, soomba dhaafi maayo. Salaadiina waa saas oo kale. Waa min xusni tarbiya, qaabka wanaagsan ee la doonayo ubadka iyo caruurta in loo rabeeyo oo loo tarbiyadeeyo weeye. Salaadiina waa saas oo kale, saasaa loogu tarbiyadaynaya. Ma imanaysa markaa inta badan dhibaatadan inagu dhacda ee fataawaha iyo su'aalaha inta badan la soo gudbiyo. Sheekh, ilaa 20kii sanee hore maan tukan jirin, 5tii sanee hore segsaag baan ahaa, soonkayga iyo salaaduba marna waan tukanayey, marna waan ka boodayey, mar waan soomayey, mar waan iska daynayey. Haddii ilmaha lagu soo rabeeyey sidan, inta badan taasi ka dhici mayso. Laakiin haddii Ramadaanta dadkii oo sooman aad ilmaha cunsiinaysay, kolkuu 15 jir gaadho aad tidhahdo khalaas waa lagaa joojiyey, hal mar dee wuu ku wareerayaa ilmaha. Waxaa laga yaabaa wixii lamuu soo qabsanin, wuu markaa ku weydaaranaya, adigoon ogeyn buu biyo cabaya, buskud cunaya iyo waxyaalo kale uu meelahaasi waxa weeye uu qarsanaya. Markaa qodobkaasi aad iyo aad baynu u baraarujinayna. Qofku waa inuu muslim yahay, oo qof aan muslim ahayn dee soonkii kama asixi maayo, kuna waajibi maayo haddii aanu qofkani qof islaamnimo u horreysayba ahaynoo. Waxaa loola jeedaa kuma waajibayada markuu soo islaamo la odhan maayo intii aad gaalka ahayd ramadaanadii ku dhaafay soo qallee la odhan maayo. Sidoo kale shardiga waxaa ka mida shuruudulwujuubka inuu qofku miyir qabo. Haddii qofku waalan yahay ama jingalo maskaxdiisii khalkhasho, dee soonku qofka markaa qofkaa ku waajib noqon maayo, waa ka dhacayaa maalintaas uu xanuunsanayo. Waxaa ka mid a shuruuddii gabadhii inay dhiiggii daahir ka tahay. Haddii markaa dhiiggii aanay daahir ka ahayn, kii dhalmada iyo kii caadada, maalintaas soonkeedu ku waajibi maysa, qalle iyo waxbaa laga doonaya, laakiin maalintan soonkeedu ku waajibi mayso ay dhiiggii leedahay. Hadday soontana waabay ku dambaabaysaa. Shardiga u dambeeyaa waa aaaqa ama alitaaqa ama alqudra cala asiyaam, qofku inuu awood u leeyahay inuu soomo. Iyadana waxaa ku baxaya qofkii xanuunsanayay iyo qofkii gaboobay ee soonka aan awoodeyn. Qofkii gaboobay ee da'ihaysay ee aan soonka awoodaynin, isagana soon lagama rabo, laakiin wuxuu isku furanayaa fidye iyo madax furasho, waa koombo markaa raashina maalin walba. Hadduu kiilo gaadhsiiyana kaba sii fiican, kiilo beriisa hadduu maalintii iska bixiyo maalin kasta oo Ramadaan ah, isaga saasaa markaa ay kaga dhan tahay, soon kale oo lagu leeyahay ma jiro. Qofkii xanuunsanayey waxaa loo kala qaadi qof xanuunkiisu uu yahay xanuun la rajaynayo inuu ka kaco iyo qof xanuunkiisu yahay xanuun aan rajo lahayn. Haddii xanuunku aanu rajo lahayn, wuxuu la mid yahay qofkii gaboobay oo kale, ilaan gabowgu rajo ma leh. Kol haddaad gabowdo ood gabow daraaddii soonkii u awoodi weydo, dhallinyarnimo dambe iyo xoog dambe oo la filanayaa ma jiro. Xanuunkii markaa aan rajada lahaynina waa saas oo kale. Haddii laakiin xanuunku uu yahay xanuun la filanayo qofku inuu ka kaco, kaa isagaa waxba ku waajibi maayaane, markii uu caafimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sixadiisii u soo celiyo, markaasaa laga doonayaa inuu soo qalleeyo maalmihii ka tegey. Intaasi waa shuruudulwujuubka. Shuruudu sixaha haddii aynu raacinno, waa isla intan oo wax yar lagu daray. Qofku waa inuu muslim yahay oo gaalkii ka asixi maayo. Waa inuu caaqil yahay oo qofkii maskaxda ka xanuunsanaya ka asixi maayo. Waa in gabadhii ay daahir tahay oo dhiiggii hadduu jiro ka asixi maayo. Intaasi shuruuddii wujuubka iyo shuruuddii sixadu way isla wadaagaan. Shuruudda markaa sixada waxaa loogu sii darayaa anlaa yakuuna muqman calayhi tiwaala nahaar, maalinta Ramadaan oo dhan qofku inaanu qof suuxsan ahayn Haddii intuu habeenkii sii niyoodo waa berigii ka hor kooma galo, kadibna fiidkii markii qoraxdu dhacday kadib uu soo miyirsado, soonkii uu niyeeyey waxba kama jiraan. Ilan ma wuu soomina, qof kale waaba isla maqnaay. Oo iqmaagaasi haddii aanu in yarba ha noqotay waxbaba soo miyirsanin intii markaa wakhtigii la soomanaa lagu jiray, soonkiisaasi ma jirayo. Laakiin haddii uu soo miyirsaday wax uun ka mid ah wakhtigii la soomanaa, ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe ama meel dhexe, haddii wax uun miyirkiisii ka joogay, caadi weeye, soonkiisaasi waa loo tirinaya. Hurdadii iyadu la mid maaha, oo qofkii waa beriga ka hor seexday ee salaaddii maqrib soo kacay, kol hadduu habeennimadii sii niyeeyey soonka, soonkiisaasi isaga wuu u jiraayo. Hurdadu dee suuxdintii la mid maaho, dee waa qof soo jeedkii u dhow, waa in maarata la gujiyo oo la toosiyo ayaa isaga ku filan. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdeen kaa isaga soonkiisu waa la tirsanaya, waa iska caadi. Waxaa intaa sii raacaya oo si guud soonka loo shardiyayaa, maalinta aad soomaysaa waa inay tahay maalin aqbalaysa soon. Laakiin haddaad ciid waan soomayaa tidhaahdo, dee lagaa yeeli maayo, asixi maayo, oo shuruudu sixihii ayuu kuugu soo biiray. Shuruudda shuruudu sixaha aynu nidhi ee maskaxaan qofku inuu fayow yahay, Islaam yahay, gabadhii Daahir tahay, kuwaasi waxaa la rabaa fii jamiici waqti siyaam, dhammaan waqtigii soonku uu lahaa oo waa beriga ilaa qorax dhaca ah, saddexdaa qodob waa lagaa doonaya. Oo qofku haddii maalinimada qayb ka mida uu gaal ahaayo dhexda uu ka soo islaamay, maalintaas soon male. Gabadhii haddii ay halkii hore dhiiggu uu ka jiro, intii dambe uu ka go'ay, ama intii hore ay Daahir ahayd oo qoraxdu markay sii dhacaysay afurkii 2 daqiiqa ka dhiman tahay ama daqiiqadii ka dhiman tahay uu dhiiggiisa soo daayo, maalintaas soon male. Hadduu qofku miyir qabay uu caafimaad qabay, laakiin kolkay qoraxdu sii dhacaysay intaanay dhicin uu khalkhalay maskax ahaan, maalintaa isaguna soon male, qallana laga dooni maayo, soon u asaxayna ma jiro. Oo waxaa la rabaa saddexdaa shardi min bilow ilaa dhammaad maalinnimadii soonka inay markaa jiraan oo ay sidooda yihiin. Kuwaasina waa shuruuddii soonka. Iyadooy sidaa tahay, haddana qofkii soo islaamay maalinimo Rabadaan, ama gabadhii dhiigu ka go'ay, ama qofkii miyirsaday, iyadoo maalinimadii lagu jiro, waxaynu la jecelnahay maalintaa inta ka hadhay inuu iska afxidhnaado, laakiin waxba ku waajibi maayaan. Waxay iska noqonaysaa arrin fiicanoo duhurkiibuu soo islaamay, inu shahaadadii u qabannay. Waxaynu markaa leenahay dadkii soomanaa iskala mid dhigo, waxba ha cunin ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso. Gabadhii markaa dhiigu ka go'ay duhurkiina waa saasoo kale, iyo qofkii soo miyirsaday. Haddii ay wax iska cunaan ku dambaabi maayaan, ku dambaabi maayaan, laakiin sidii fiicnayd iyay ka tegeen. Arkaan buu leeyahay soonku. Arkaantiisaasi waa laba qodob. Qodobka koobaad waa niyada. Haddii soonku uu waajib yahay, waxaa la doonayaa habeennimada inaad sii niyeysay. Niyaduna waa ku talagal, inaad berri soonto waa inaad ku talagashan tahay. Waa intaa niyadu, wax kale maaha, hadal lagu hadla maaha, fal la sameeyo oo kale maaha. Waa in ku talagalkaaga qalbiga uu yahay berri waad soomaysaa, waxaad ka soomaysaa bishii Ramadaan hadday Ramadaan tahay. Haddaad kafaaro iyo waxyaalo kale ka soomaysa, inaad kafaaro berri ka soomayso. Haddaad qalle ka soomaysa, inaad berri qalle Ramadaan maala aad ka soomayso. Waa intaa ku talagalka noocaasa weeyaan niyadu. Afka in wax laga yidhaahdo waxba kuma xidhna, laakiin haddii qofku uu iska shakisan yahay, dee waa uu odhan karaayo berri bishii Ramadaan baan ka soomaya, hadduu waswaas iskaga difaacayo wuu odhan karaa, laakiin waxba kagama xidhno. Waa qalbiga iyo ku talagalka niyadu. Rukniga labaad waa alimsaaku can ilmufataraat, Waxyaalihii soonka jebinayey qofku inuu ka afxidhnaado min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams, waa beriga ilaa iyo inta ay qoraxdu ka dhacayso wixii soonka jebinayey waa inuu ka afxidhnaado. Haddaanu ka afxidhnaan soon uma jiro, xaalad keliya mooyaane, xaaladda uu isilaawo. Xaaladda uu isilaawo dee muu afxidhnaanoo waa kanoo waxbuu qurquriyey ama waxbuu cunay, laakiin ilowga xadiidkaa ka soo reebay oo waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka wax cuna ama wax caba isaga oo sooman falyutima sawmah fainamaa daruurayo waxyadoy jiraan. Maal xaafadihii jaarkao dhan baa afuray, markaasa haddana laga qabtay soonkii maalintaa dadkaa afuray uma jiro. Qowlihi tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الصiyaama ila alleyl, wahada ma atama asiyaama ila alleyl. Haddii waagu baryo ilaa inta waagu ka baryo cuna oo caba baa layleeyahy. Haddii waagu baryo waa la joojinaya ilaa inta habeennimadu ay ka gaadhayso. Haddii intaa udhaxaysa aad waxuun cuntay, cudurdaar balaha oo saa doonto, waxa weeyaan arrintu ha ku dhacdo, kol haddaanay ilow ahayn soonkaagii saasuu ku jabay. Qallaa lagaa doonaya maalintaa inaad soo qallayso iyaa lagaa doonaya. Mufatiraadkii maxay noqonayaan? Waxyaalihii soonka jebinayey. Waxyaalihii soonka jebinayuna waa dhowr qodob. Qodobka koobaad waa galmadii, aljimaac, way jebinaysaa soonka. Qodobka labaad waa iska matajintii, inuu qofku iska matajiyo oo iska keena isagu. Haddii matagu uu soo jiiro oo ikhtiyaarkiisa aanu ku imanin, waxba loo raaci maayo, soonkiisuna waa sidiisii. Laakiin hadduu qofku isagu iska matajiyo, duruufibaha ku keento, xanuunba ha kalifo, soonkiisu maalintaasi ma jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jebiya in shay gudaha la geliyo, shay qofka calooshiisa lagu dhaadhiciyo oo hungurigiisa u dhaafo. Waxaa lagu dhaadhicinaya ama wax la cuna ha noqdo, ama wax la caba ha noqdo, ama waxaan labada midnaba ahayn ha noqdo. Sida dhakhtarkii oo kale inuu wax kugu dhaadhiciyo, uu caloosha doonayo inuu ku soo baaro. Mana cunaysid mana cabbaysid, waa lagu dhaadhicinaya qofka, haddana waa laga soo saarayaa. Soonkii maalintaa ma jiro. Kol haddii meel daloosha uu shaygani ka gelayo, gudahana u dhaadhacayo, hunguriga markuu sidaa u dhaafo, xalqiga afka uu dhaafo, hungurigii galo, xalqiga qofka cunihiisii markuu saa u galo, qofkaas soonkiisii wuu jabay. Ayi shay wuxuu doono waxaasi ha noqdo, keliya waxaa la ogolyahay candhuufta aan afka soo dhaafin. Candhuufta caadiga ah ee afka aan soo dhaafin keliya baa la ogol yahay inuu qofku liqo. Iyaduna hadday afka soo dhaafto oo qofku uu dabinta keeno oo kale, halkaa bishinta soo joojiyo, ama cadaygii uu ku cadeynaya candhuuf badan intay soo raacdo uu haddana ku ceshado oo iska liqo, soonkii iyadana ma jirayo. Candhuuftii waxaa shardiya afkii inaanay soo dhaafin, ama caday ha soo raacdo ama si kaleba ha u soo baxdo. Candhuuf soo baxday ma liqi kartid oo ma ceshan kartid, laakiin candhuuftii afka kuugu jirtay waad iska liqaysaa, iyadu waa caadi. Taa lafteedu waa inaan nijaas ahayn oo haddii afkaagu nijaasoobo oo ilkuhu ku dhiigaan, candhuuftii liqi maysi, ilaan dhiiggii baa la socdee. Waa inaad dhiiggii iska dhammaysaa, haddana afkii aad maydhaa ood nijaasadii ka maydhaa, ilaan waa nijaaso. Inaad markaa iska dhammaysay un keliya kuma fille, inaad maydhaad u baahan tahay. Waa luqluqashadii. Luqluqashadii waajib bay kugu noqonaysaa. Kolkaad ka luqluqatood ka maydhata nijaastii, dhiiggii iyo wixii lamidka ahaa, kadib baad markaa candhuuftaadii sidii aad markii horeba u liqi jirtay aad isaga liqaysaayo aanay waxba dhibaato ah kuu geysanayn. Dadka qaarkood baa carabka calaliyo oo candhuufta ururiya, markaasay haddana liqaan. Waa arrin laga fiican yahay. Culamada qaarkoodna soonka way jabinaysaa bay yidhahdeen. Marka intaan qofku iska ilaaliyo iyaa iyaduna muhim ah.
Waxaa soonka jabiya oo la iska ilaalinayaa taataabashadii dumarka haddii biyo ku soo baxaan. Hadduu qofku qofkii haweeneydii taataabto oo saa biyo kaga yimaadaan, soonkiisaasi uu jabay ama uu dhunkadaba. Waxaa la mid ah haddii qofkii de ragga ahaa maalan uu biyihii gacantaba isaga keeno, iyadana soonkii uu ka jabay oo meeshaa iyadana soon ma jiro. Dadkaa markaa soonkoodu jabay ee aan soomin, soonkuna ku waajibay, ku cudurdaar leh iyo ku aan cudurdaar lahayn baqallaa laga doonayaa. Qolyihii soonku waajibay hadduu qofku yahay, ama ogaan soonka ha uga tago ama cudurdaarba ha lahaado, qof kasta oo soonkiisii waajibka ahaa ka tegay oo aan soomin waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo. Qallahaasina waa inaanu rabadaanta dambe la dhaafin. Rabadaanta dambe intaanay gaadhin waa inuu qalleeyo. Weliba waxay leeyihiin fuqahadu, kii cudurdaarka aan lahayn ee cudurdaar la'aan iska afuray, isaga waxaaba ku waajiba, ila waa isaga toobadkeen baa laga rabaa. Isaga arrintiisu waa toobadkeen. Towbadduna ma dib baa loo dhigaa mise waa la dedejiyaa? Ya dembi markaad ka toobad keenayso sanad 5 bilood kadib baan toobad keenay maad odhanaysaa? May, waxaa waajiba inaad ku dhaqsato. Saa daraaddeed culammadeennu waxay idhaahdeen hadduu ogaan uga tegey waxaaba ku waajiba maalinta ciidda maalinta ku xigta inuu bilaabo. Markuu maalinta ciidda iyadoo soonkii ansixi maayo, maalinta ciidda maalinta ku xigta inuu isagu bilaabaa laga doonaya. Ila toobadii baa degdegoo laga rabaa inuu hore u toobad keenaa la doonaya. Wixiisani dembi buu ahaa, maalin labaad buu soomay lixdii shawaalka maya, waxaa ka horeynaya qallihii waajibka ahaa ee qofkani uu ka tegey ee cudurdaar la'aanta uga tegey iyaa laga rabaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u xidhiidhiyo oo uu iska dhammeeyo. Kii cudurdaarka lahaa isagu ilaa rabadaanta dambu haystaa, intaanay rabadaanta dambe gaadhin waa inuu uu qalleeyaa. Haddii uu dhinto isagiioo aan qallaynin, waxaa la eegi wakti uu ku qalleeyo ma helay mise muu helin. Haddii wakti uu ku qalleeyo uu helay si aanu qallaynin, isagoo isla dib baad ka qallayn xaqu u yimaado, ahalkiisu ama way ka soomi ama raashin bay ka bixin, labada kay doonaan iyagaa ikhtiyaar u leh. Haddii laakiin aanu jaanis uu ku qalleeyaba helin, xanuun khafiifa hayay, uu ka kacayaabaa la islahaa, xanuunkiibaaba u dhintay, kaa waxba laga qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo, soonkuna kuma waajibin. Inaha waxaynu ku soo ururinaynaa axkaamta guud ee soonka. Aadaab buu leeyahay soonku oo laga maarmaan ay tahay qofku inuu ilaaliyo. Axkaamtan aynu sheegaynaa waa axkaamtii qofka qallaha ka ridaysay. Waxaa loo soomayaana waa laba arrimood: waajibkii in la guto iyo in abaalmarin lagu helo. Waa kala laba. Intaa horeynu sheegnay waa gudashadii waajibka, inuu qallihii kaaga dhaco. Laakiin waxaa dhici karaysa iyadoo sidaa qallihii kaaga dhacay ood waajibkii gudatay inaanad waxbaba ka helin, wax alla wax ajar iyo abaalmarina inaanad kaba helin baa dhici karaysa. Maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa inaad soonkaaga ilaalin weydo ood ka ilaalin weydo laqwiga iyo lahwiga iyo waxa maalaayacniga ah iyo dembiyada iyo macsiyada iyo gafafka inaad ka ilaalin weyday ku imanaysa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kale: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin beenta iyo ku dhaqankeeda, waxba Ilaahay dan kama leh inuu cunadii iyo cabbitaanka ka afxidhnaado, isagoo dadkii xamanaya, xaaraantii eegaya, xaaraantii ku hadlaya, xaaraantii u socda, xaaraantii xidhan, xaaraantii ku afuraya. Bal ka waran, maantoo dhan buu soo afxidhnaayo, xalaashii ka soo afxidhnaa, deetana afurkii timirta loo soo dhigaya waa booli.
Saambuusaha loo soo dhigayaa waa xaaraan. Lacagta loogu soo iibiyey waxa la yaalo waxaanu xaafadda keenay waxay ahayd markaas waxa laaluush iyo balaayo iyo bakti ayuu reerka ku biilayo, deetana inta loogu keenayo, deetana isagoo maanta oo dhan xalaashii ka afxidhnaa ayuu xaaraan ku afuray. Halkuu markaa uu ka helaya Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo ajrigiisa iyo thawaabkiisa? Halkuu ka helaya? Soo qallee la odhan maayo oo soonkaasi qallaa lagaaga leeyahay lama odhanayo. Wuu ansaxay waa markay fuqahadu ku leeyihiin, laakiin waa la aqbalay, wuu ansaxay baa kala laba ah. Soonkaagu waa ansax iyo waa aqbal waa kala laba. Waa ansax macnaheedu waxa weeyaan de annagu wax aanu u soo qallee kun idhaahno ma garanayno wey. Qodob aanu ku idhaahno qodobkaasaa ku qabtaye qallaa lagugu leeyahay ma hayno, waa intaa wuu ansaxaydu. Laakiin halka loo socdaa waa maxay? La doonaya inaynu had iyo jeer niyada ku hayno, warwarna ay inagu hayso oo aynu ka fikirno had iyo jeer waa aqbalka. Ilaahayo waan soo daalay, waan afxidhnaa, waa soo rafaaday, talow ma layga aqbalay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Markii aayaddaas Caaisha radia allahu tacaala canha ay maqashay iyo nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, ma qofkii muslimka ahaa ee waxadayey ee zinaysanayey ma kuwaasa kuwan la leeyahay iyagoo khayrkii bixiyey oo wax bixiyey iyay haddana walbahaarsan yihiinoo qalbiyadoodu ay baqanayaan oo Ilaahay baad u hortegaysaan, talow maxaa idinla hortegi isle, ma kuwii xumaanta fali jiray baabay tiri. Maya buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee waa kuwii wanaagga soo samayn jiray ee khayrka ka soo shaqaynayey, laakiin aan garanayn miyaa laga aqbalay mise lagama aqbalin. Taasaa la doonaya inay werwer ay kugu hayso. Maxaa markaa la rabaa? Wax kasta oo cidi tidhi soonka way jebisaa inaad iska ilaaliso. Wax laqwiga iyo ciyaaraha baanayacniga ah ee Ramadaanta ummadda lagu mashaqeeyey, casarkii unbaad arkiyo garoommada oo camiran oo bal kuwan ciyaaraya boodboodaya waabay jimicsanayaane, malaayiinkan dul taagan ee toban ee wax alliyaala wax adduun iyo aakhiro toona aan kasbanaynin, maxaa meesha keenay? Soo shaydaankii oo masaajidadii iyo meeshii khayrka lagu hayay iyo wanaaggii kaa soo saaraya oo wakhtigaagii ololi kulama ah. Waa inaad waxaa iska ilaalisay. Kuwo kale meelahaasay laadhuu la fadhiyaan oo dhallinyaro ah, salaada duhur kadib bay fadhiistaan kuwaasina, qaarkoodna gelinka horaa bay fadhiistaanba. Iskuullada marka 10-ka iyo 11 meelaha la soo daayo iyaabay la fadhiistaanba, inta badana duhur kadib bay fadhiistaan. Marka dambe haddaanay markaa kubad uga dareerin halkaasa iyagana gabalku ugu dhacaa. Odayaal waaweyni meelaha iyaguna shax iyo dhagaxaan iyo dhulkaas ay qodayaan. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waxyaalaha soonkaaga macno tiraya ee awooddii soonkaaga uu lahaan lahaa iyo miisaankii culayskii uu lahaan lahaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaan soonku maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isaga oo erga ah. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soonkiiyo qur'aanku way shafaaco qaadayaan maalinta qiyaamaha. Yaquulu asiyaam yaa rabbi manactuhu asharaab waaطacaam ama aطacaam washaraab, Ilaahayow cunadii cabitaankii baan u diiday buu leeyahay soonka. Laakiin soonka dacwoonaya waa soonkii soon awood leh oo aad ilaalisay oo aad dhowrtay oo dhumuc yeeshay, kaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku anfacay. Laakiin soon weyd ah oo si alle si uu yahayba aanay jirin, oo sidii kii salaada madaxa lagaga dhufanaya lagu soo celinayay oo kale ah, dee kaasi halistiisa ayuu leeyahy. Soonkiiyo qur-aanku way shafaaco qaadayaan, way ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Waxaa markaa la rabaa walaalayaal in aad iyo aad aynu u ilaashanno soonkeena, qur-aan akhris ku taageerno, qiyaamuleylkiina ku taageerno, wanaag farista ku taageerno, sadaqadda, cibaadaadka bisha Ramadaan lagu dadaalo. Shan cibaado ayaa bisha Ramadaan ay si gaara ugu tilmaa ugu suntan tahay. Waa soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo ictikaafkii iyo qiyaamu Ramadaan iyo asadaqa. Shantaa weey. Shantuba Waa cibaadaad bilaha kale laftooda la qaban karo, laakiin si gaara ayay bisha Ramadaan ugu suntan tahay shantan cibaado. Soonku waaba la waajibiyey, qur-aankana waaba la soo dejiyey. Jibriilna nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan buu iman jirayoo uu qur-aanka maaragtay la subcin jiray. Sadaqadana nebigu isagoo bilaha oo dhanba deeqsiya, bisha Ramadaan deeqsinimadiisu xaddhaaf bay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ictikaafkana de waa bishuu ictikaafi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Shantaa cibaado bisha Ramadaan si gaaray ugu suntan tahay. Iminka meel ku qoro mid walba intaad ku leedahay. Maalin walba sadaqada waa inaad wax kaga tala gasho, qur-aankii wax kaga tala gasho, qiyaamu ramadaankii aad ku dadaasho, taraawiixdii aad ilaashato, muxuu ahaaye dee soonkaagiina aad aad iyo aad ugu dadaasho. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga hayna waafajiyo. Kuwii bisha Ramadaan caafimaad taami ku gaadha Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii ka faa'iida ee laga xoreeya naarta bisha Ramadaan Rabbi subxaanahu watacaala haynagu daro. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.